Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidankii Somaliland ee tababarka lagu qaaday dhankaasi Etoobiya. Xoogaa ayaa kasoo baxayo ciidankii tababarka loo qaaday, weerar ayaa lagu qaaday, dhimasho iyo dhaawac inta waa lasoo sheegaya. Sidoo kale xogo dheeraada kasoo baxayaan galbeedka gobolka City. Ninkii ahaa madaxweynaha Canfarta waxa uu sheegay in shacabkiisa uu ku noqon doono haddii ay dhahaan hubka ayaan sii weydana waan dagaalinaa, in dagaalka uusan istaagi doonin. Haddaba arrintaasi maxay tahay marka see ku dhici kartaa? Soomaalida u dabaaldegaysay xalay ilaa shalay waxay leeyihiin annaga guul ayaan gaarnay, weliba haddii Canfar markaa dagaalka ay soo qaadana dhul hor leh ayaynu qabsan doonaa haddii eeba yidhahdo. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray niman magafayaal ah, kuwaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed doonayay inay u tahriyaan dhankaasi Libya. Haddaba guud ahaan barnaamijkan arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo wixii kale ay dib kasoo cusboonaado haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ugu xiisaha badan, waa ciidankii Somaliland ee dhowaan la sheegay inuu soo tababaray gudaha dalka Etoobiya. Bal marka waxay la daawataa mid ka mid ah saraakiisha ciidankaasi oo ka hadlayo khasaaraha soo gaaray ciidanka halkaasi lagu tababaray.
Waxaa la xaqiijinayaa inay ciidamada barna ay dhinteen, barna ay dhaawac yihiin. Ciidamo macallimiinta ay isku dhaceen oo saddex askari oo dhaawaca oo la keenay Hargeysa.
Haddaan intaan kasoo laabano, bal aan u tago saaxiibkay Doctor Shade oo aan sana arrimahaasi si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawow. Waa arkaysay qodobkan ku saabsan ciidankii Somaliland ee loo qaaday tababarka. Waxaan sheegay maalin in mataqaanaa loo wado gobolka Axmaarada, waana la geeyey, halkii baan ugu weeraray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintani waa arrin dhaba oo saacadii lasoo dhaafay soo baxday xogtani. Ciidanka Somaliland ee dhawaan laga soo ururiyey guud ahaanba waqooyigaasi, goobaha inta uu Muuse uu gacanta ku hayo, ee loo daabulay dalkaasi Etoobiya, laguna sheegay inay yihiin ciidamo loo tababarayo maamulka Somaliland, ayaa xogta ka imanaysa sheegaysa in ciidamadan oo lagu tababarayay bartamaha deegaanka Axmaarada ama gebi ahaanba xerada ay kasoo baxaan ciidamada commandoska ee dalka Etoobiya ee loo yaqaano Balata, in ay ciidamadani ay soo wajahday caqabado aada u adag. Xogagii Axmaarada ee Faanahayd oo dowladdu dagaalo xooga kula jirto oo weeraro joogto ah ku haya xeryaha militariga dalka Etoobiya iyo goobaha ay ku tuhmayaan in ciidamada lagu tababarayo, iyagoo ku weeraraya diyaarado drones oo isqarxinaya iyo kuwo ciidamo toosa oo ismidaamiyaal ah ku weeraraya, iyo ciidanka oo caqabad kale ay haysato dhanka tababarka askarta dalka Etoobiya. Sidaan wada ogsoonahay, cilado waaweyn baa haysta dalka oo dagaal muddo dheer ku jira, ciidanka oo aada u niyad jabsan, shaqada loo dirayo oo wax ay ka faa'iidayaan ayna garanayn, oo Abiy daray iyo interest gaara uu ka leeyahay Geeska Africa. Uu leeyahay saraakiisha tababara ciidamadan. Saraakiishan ciidamada tababaraya waa saraakiil xanaaqsan oo dhammaanta shaqadan aan diyaar u Aan diyaar u ahaynba.
Aan diyaar u ahaynba.
Marka askartii ay tababarayeen, askarigii ama shaqada yar gafa ama yar fahmi waayaan, Hal ay ku qaboojinayaan, gebi ahaanba hoos bay u dhacdhicinayaan.
Dilayaanba.
Marka sargaal waxaa jira ka tirsan ciidamadaas oo baxsaday oo warbaahinta waraysiiyey. Askarigan hadda ee warbaahinta la hadlaya waa askari baxsaday oo ehelkiisu la soo xiriirkiisa, qaraabadiisa ayuu la soo xiriiray. Waraysigan uu siiyey, wuxuu sheegay in ay dhowr jeer ay ciidamadan marna weerar lagu qaaday, marna askar si toosa ay u toogeenayeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, ay u leynayeen bir wiilal dhalinyaro aad u da'yar. Markaan arkay bir sida loo jirdilay iyo xabadda noolnool intay la dhacaan ay godkii beri, wuxuu yidhi xeradu webi bay ku dultaallaabi, webi webay ku turayaan bir dhalinyarada.
Marka weel raacinba.
Webigaa raacinaya bir dhalinyaradan ti la laay iyo webiga lagu daadin bir. Marka wuxuu yidhi wixii oo dhan markaan u adkeysan waaya ay u qasbay inaan xerada ciidanka kasoo cararo. Marka xeradan dhowr jeer waxaa weerar ku qaaday buu yidhi xogaga Fano ayaa weerar ku qaaday. Dhowrkaa jeerba wuxuu yidhi dhalinyarada deegaanka laga keenay ama Somaliland laga keenay dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Wuxuu yidhi intaan xaqiijin karo buu yidhi intii aanan xerada joogay, intaana baxsanin ka hor, waxaan xaqiijiyey buu waraan 15 ka badan dhalinyaro ah oo la dilay oo ciidamada Axmaarada weerar ay soo qaadeen lagu laayay. Lagu laayay iyo kuwa iyagu si toosa u laayeen. Marka waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi ee qaabka uu hadda dhalinyaradaas iyo meesha u diray in ay tahay meel madow oona la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doontana. Muuse uu ogyahay Etoobiya cadownimada ay ummadda Soomaalida hayso, inayna kala jeclayn askariga Itoobiyaanka ama ninka Itoobiyaanka ah. Sidiisaba Bidhaan ma kala jeclo ama ninkan Soomaaliya ama Soomaaliya ma kala jeclo. Isagu waa Soomaali. Hadduu marba af Soomaali ku hadlayo kalar Soomaalileed, waa cadowgiisa, waa kii aabihii dilay, waa kii awowgii dilay, waa kii asaga u joogay inuu dilo ayuu u aaminsan yahay. Etoobiyada aan Soomaalida Etoobiya maaragtay Liyu Booliska aragtay saad aragtay loogu shaqaysto ee cadowga iyo wax walba ka difaaca aan wanaag u haynin, hadday fursad ku helaan ciidanka Etoobiya ay leynayaan, hadday jaanis ku helaan.
Ayaa lagu leeyahay wiil Hargeysa laga keenay oo luuqadda Axmaarigana garanayn ayuu u naxariisan. Taasi nin walbana wuu garanayaa, Muusena wuu garanayaa.
Suurtagal ma.
Muuse waa nin 80 jir galay, og Etoobiya waxay tahay, laakiin nacayb iyo cuqdad iyo qabyaalad ku dhacday darteed buu wiilasha Soomaliya halkaas ugu shirqoolay oo ugu baabiyey. Wiilashana waa ka safar, eheladooduna hadda waxaa laleeyahay wax bilaaba rabaan dibadbaxyo. Hargeysa xataa waxaa la keenay layidhi oo maamulka Somaliland loo keenay, intii Jigjiga la keenay, kuwa ay nafta erar ku tahay, erar ay ku tahay ayaa la keenay baa la yidhi, oo ay militariga Etoobiya soo dileen ee Hargeysa dib loogu soo celiyo, isbitaalo loo keenay.
Yaa loo soo celiyey. Sax.
Marka hawshu marka dambeysa way soo taraysaa. Ciidamadana waxay u badan tahay in ay wax carara iyo wax la dila noqon doona, gebi ahaan halkaasi lagu kala baxsan doono, sababta ciidamada tiradooda way sii baaba'aysaa, maalinba koox baa la laynayaa, waana shirqool uu Muuse dhigay waay.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaas iyo Canfarta, ninkii Awal Arba xoogaa soo baxay sheegaya inuu leeyahay dadkayga hadday ku qani waayaan heshiiskan asaga ah ee dhanka ka raran ee Soomaaliya lagu hiiliyey, waa soo asaga leeyahay waa ka baxaynaa oo dagaalka waa sii wadeen.
Awal Arbe warlay.
Marka soo ma dhici kartaa heshiiskan in Soomaaliya dan weyn ay ku jirtaba inuu ka baxo?
Horta dhan baa Soomaalida ugu jirta, dhanna waa dhan laga yaabo inay dhan ka raranto, shirqool ay tahay. Awal Arba wuxuu sheegay ama war wuxuu ku dhawaaqay warkii hore ka duwan, war aada u culus ayuu ku dhawaaqay, waana laga filayey. Nimanka Cafarta horta sidoo ma daahiraan, Etoobiyada kalena kalsooni bay ka haystaan, oo waxaa la ogyahay nimankan inay niman Etoobiyaana yihiin. Nimankan dhaladkoodu waa niman Etoobiyaana, waa niman Tigray iyo Eritreyaan iyo Axmaariya qashin oo dhan ay iska dhaleen waay. Waa niman ku dhex miilmay qoomiyadaha kale Etoobiya ku dhex miilmay waay. Awal Arba wuxuu yidhi shacabka Canfarta wax ayna raalli ku hayn cidina kana dhicin mayso. Heshiis kasta oo soo baxa buu yidhi oo shacabka Canfartu ayna ku qanacsaneen ma shaqaynayo buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay Awal Arba shacabkana hadday ku qanacsaneen way sii dagaalami doonaan. Waxay ka dhigan tahay dee dhulka annaga xoog baan ku qaadan, shacabkan Canfartu ma yeelayaan dhulkan dhulkooda ka go. Canfartu waxay rabtaa inay deegaanadan iyo waddadaas ayagu ay iska yeeshaan, cid Soomaaliyana aan lagu arag. Inkastoo haddaba dee heshiisku uuna dhigayn inay Soomaali qaadato dhulkan, oo laleeyahay labada ciidana waa la kala qaadi, dadkana waa la isdhexgelin oo way heshiinayaan, magaalooyinka labada ciidana way ka kala tegayaan, militariga ayaana ammaanka sugaya, deegaanka dhan loo maraya. Hadday Canfartu ay dhahdo military ma sugaya, annagaa sugayna, dee Awal Arba waxay ka dhigan tahay ciidankayga waan fasixi. Marka waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee lagu soo celinaya magaalooyinkaasi markay yimaadaan ciidanka waan ku fasaxo, waan leenayaan yay ka dhigan tahay.
Aada weyn. Sax.
Marka waa shirqool loo dhigay dadka Soomaaliyeed. Waa inay beesha Ciise iyo dadka galbeedka City degan waa inay ka digtoonaadaan inuu shirqool kala dhaco. Sababto tahay waxaan ogeyn tii horey looga soo saaray ciidanka Soomaalida oo la militariga lagu wareejiyay inay Cafartu markay Garba Ciise soo gashay inay xaafadihii dhan dadka soo ururisay, dadkii baas inay ku furtay 500 oo qof inay la dhulucin naftu halka ay ku baabeen. Wixii baxsaday oday baa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan joogay maalinkaas joogay, wuxuu yidhi bannaan weynoo ilmuhu ay ambirta ku ciyaaraan ama kubadda ay ku ciyaaraan yaana keeneen buu yidhi, geesahay nagala istaageen, say noola hadlayeen ay noola hadlayeen buu hal mar amar bixiyo taliyi baasa la saaro, ayagoo qoriga ridayaan dul marayna buu yidhi oo nagu ridayay.
Sax. Ku ciyaara. Haye. Haye. Ha. Sax.
Marka dadka inta 500 oo qof intay dhibanaysa dadku way didayeen.
Okay.
Dadku marka wuxuu yidhi masaafo xataa ishaa intay qabatay isdaba daadanayeen, waa iska dadka la tooganayay.
Haye.
Militariga Etoobiya way daawanayeen buu yidhi, toos bay u daawanayeen, caadi dadka la laynay ku qoslayeen buu yidhi, kala cararka iyo xabadda daba dhacaysa.
Sax.
Marka haddana wixii oo kale mu Awal Arba wadaa. Awal Arba markuu leeyahay kuma haddayna ku qancin way wadanayaan. Dee dadka uu leeyahay way la dagaalamayaan waa dadka Soomaalida la soo celinayay. Ilaa shacab Soomaaliyeed Cafar baa isdagaalay oo dad Soomaaliyeed baa ayaa dhulkooda dhacsanayay. Dhulkii hadda waxaa la amray in ciidamada Etoobiya ay dadka shacabka ay hub ka dhigaan, ciidamada kale la kala qaado. Marka qorshayaal waaweyn oo shirqool ayaa galbeedka City ka soo socda. Waa inay dadka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, waa inay qoryahooda ay ilaashadaan oo meel dhigtaan. Hadday Afarta ay isu dhiibaan ama magaalooyinkan dib ugu laabtaan, tii oo kale unbaa dhacaysa. Anu maxaa leeyahay lagu noqonine colaad ha la muujiyo, Awal Arban ha laga warsuyo tallaabo soo qaaday.
Waa arkaynaa insha Allah. Daawadayaal, dadka gobolka City waxaa laga codsanayaa in aysan isdhigan, isla markaasna aysan isku hadlaynin xukuumad iyo federaal intaba, balse ay naftooda Ilaahgood ay kaashadaan, hubkoodana ay ilaalsadaan. Haddaan tagna magaalada Jigjiga, maalmahan waxay noqotay marin ay maraan dadka tahriibiya, oo maalin u dambeysayba ay la marinayay dhalinyaro badan, qaarkoodna dowladdeegaanka kasoo jeedo oo laga qaadayay. Haddaba dhalinyartaasi inta badan waddada la mariyo ayaa waxaa la sheegay inay tahay waa meeshan la yihahdo Ethiopia, Sudan, Chad, Morocco, halkaas mataqaan laga gelin jiray, Tunisia. Marka waa wadda maxay noqotay marin xalaq mareen ah, laakiin ciidanka dowladdeegaanka gaar ahaan qaybaha amniga Ayaa arrimahaasi ka howlgalay, hadda meel fiican ayuu wax maraya. Doctor Shadow, arrimahaasi bal ka waran ciidanka dhaqdhaqaaq ay wadaan ay ku ugaarsanayaan nimankan dhagarqabayaasha.
Horta Bidhaalo, saad ogsoon tahay, deegaanka Soomaaliya intuu isbeddel ka dhacay nooca dimuqraadiyad ah oo dadku in isku aaminaan naftooda inay deegaanka ku noolaadaan ama ay ku socdaalaan ayaa soo kordhay. Dowladda Mustafe waxaad moodaa inay waxyaabo badan kaga duwan tahay dowladdii hore. Dowladdii hore waxay kaga duwanayd dowladdii hore deegaanka Soomaalida xuduudaha lama soo geli karinba. Iska daa ruux hadda kuwan la qabtay ee tahriibayaasha ee laga keenay Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Garowiya laga keenay, iska daaya kii muwaadinkaa u dhashay ee hooyadii iyo aabihii ay joog walaalihii ay dowladda ku jireen ayaan xuduudka soo maaratay marnaba aan qalbi aan naftiisa kusoo aamini karin, oo wuxuu ilaa intuu codsiyo soo diro, waraaqo soo diro, cadaymo soo qaato, intuu reer soo saaro, inta beridu soo joogay deegaanka, intuu xagga ku maqnaan jiray iyo waxa dukumenti soo gudbin jiray.
Yaan tegi karin.
Laakiin maanta waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu in integration iyo isdhexgal iyo dadka Soomaaliyeed oo nin walba iska iman karo dib inay noqotay. Dadka arrintan markay dhacday mayna sida xun bay uga faa'iidaysteen. Magafayaashii ayaa dadka kusoo dhex dhuuntay. Hadda waxaan u malayn usbuucan gudihiisa waa markii saddexaad ee dad la tahriibinaya laga qabto. Maalin hore Qabridahar ayaa lagu qabtay ayagoo wada dad dhan oo xayn dhan ah oo gaari ee brobkasa lagu wado oo laga keenay dhanka iyo Gaalkacyo laga keenay ayaa laga qabtay. Dukumentigay wateen dhammaantood waa koonfurta Soomaaliya ay ahayd, dhalinyaro yaroo deegaano kala duwan laga soo wada ururiyay ahayd. Dadkii intii la qabtay eheladoodii baa u yimid oo lagu wareejiyey. Haddana maanta waa ka Jigjigaa lagu qabtay. Marka wadda waxay noqotay dadka laga tahriibiyo. Jigjigaa la mariyaa meesha iyo Gondar baa la mariyaa, xaggaas baa laga wareejiyaa, gobolka Xamaarada la dhex mariyaa. Dadkan waa magafayaal isku xidhan, waa Etoobiyaan iyo Eritreyaan ilaa Sudaneys isku xidhan yihiin. Kuwa Soomaalida markay Jigjiga qaadan, Addis Ababa degeyen, waa lagala wareegi, waa lagala wareegaya, Etoobiyaan baa kala wareegaya. Marka adoo Soomaaliya Etoobiyaan marka lagu wareejiya, naftaa ka sawir baalkaas xorriyadda kugu dambaysa iyo inaad hadasho iyo inaad haddaad laaban karto. Waxaa lagu leeyahay annagaa kuwadana Soomaali ah, waana been.
Waa been.
Waxaa lagu Soomaali walaalka miyi ama in hebel hebel lagu leeyahay.
Hadhow lagu geeyo.
Anaa ku geyn ku leeyahay Libya, laakiin adsaba marka hotelka la joogo asaga uu dhuman shaqadiisa dib ugu soo laab, adna dib dambe dee baalka Etoobiyaan baa kula wareegi. Etoobiyaan socon kule bistoolada wadataa, haddaad joogdhaa madaxa kugu dhufo. Markaas xorriyadaadii meesha ku dhamaatay.
Sax.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed shirqoollo waaweyn baa yaa loo dhigay, magafayaashu way noocyo badan yihiin. Marka ciidamada deegaanka Soomaaliya aad baan uga mahad celinaya tallaabada ay qaadeen iyo fashilka iyo dadka ay naftooda badbaadiyeen. Aad baan uga mahad celinaya shaqa dowladda deeganka Somalia. Maxaa leeyahay arrintaas si weyn isha ugu hayso.
Waad mahadsan tahay daawa. Intaan muuqaalka kusoo afmeynayna, wixii ka soo kordho arrimahana halkan ayaan kusoo gudbin doona. Muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.